Mar labaadka aad baan ugu faraxsanay maanta in xadhikajarkii fasal, laba fasal iyo office maanta xadhigga lanooga jaro, waayo marxalado fara badan bay nala soo martay waxbarashadu. Geed hoostii baan ka soo bilowban, daasado caana liidooyo geed lagu caaroonayo ayaannu soo marray, taandhaannu soo marray, bacadku kuu soo qabanayo kulol. Alxamdulilah rabbil caalamiin, maantana waxaanu haysannaa dugsi dhammaystiran. Wala wax dhiman yihiin, haddana marka marxaladii aanu soo marray loo eego, waa noo dugsi dhammaystiran bay tahay. Wixii baahiye noo hadhay waxa aan maamulaha ka hadli doonaa, labada galaas wixii ka dhiman iyo ofiska. Laakiin waxaan ku soo gabagabaynayaa, waa noo guul iyo gobonnimo waxa lanoo qabtay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد. Waxaan markaa waxaan ku salaamaya salaanta islaamka waftigan ballaadhan oo uu hogaaminayo barasaabka gobolku, agaasimayaasha, guddoomiyeyaasha heer gobol ilaa heer degmo iyo guddoomiyaha degmada. Dhammaan waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waayo, haddaan ka hadalno baahiyaha iskuulka, kolley sida guddoomiyuhu sheegay, dhibaatooyin fara badan iyo marxalado fara badan ayaanu la soo marray, marba heer baanu la soo jiifnay. Alxamdulilah, maanta waa ka arkaya, waa iskuulkaa muuqda ee dhisan. Markaa baahihiisu ay iska yaryihiin. Iminka waxaa saddexdan, labadan galaas iyo ofiskan na looga jaraya markaa xadhigga ayaa waxa ka dhiman yacni agabkii la dhigayey, maato miisaantii, kuraasidii iyo waxyaabii lahan. Marka intaana insha Allah waxaan odhan lahayn intaana in loogu daro ayaan iyada inay rajaynaa insha Allah. Way aad baan idin salaam salaam.
Waad mahadsan tahay. Waxaan jeclahay imika inaan kusoo dhaweeyo agaasimaha arrimaha bulshada dowladda hoose,